Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayga xiran bahda TikTok, YouTube, kulli dhammaan waa idin salaamay. Videogan YouTube ayaa iskale. Waa ogahayna muddo dheer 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 aa idinka maqnaa, sababo badan ayaa idinkaga maqnaa. Kulli xaaladeeda waa ka warqabtiin, caafimaad maasha Allah, alxamdulilah, waan soo dhaamaa ayaantan. Insha Allah waxaan rajeynayaana inaan idinkaga soo sameeyo video xaaladeeda sida isku bedeshay caafimaad. Please ila joog. Inta ila joogtayna aan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Inta hadda kadib igu soo xirmaysana gacmo furan ayaa idinkugu soo dhaweynayaa. Lugu furan, lugaha furan ceeb waa. Okay, insha Allah gacmaha kaliya idin fura iyo qalbiga. Maanta waxaa idin wadaa sheeko. Fadlan laakiin haddii aadan subscribe-ka ii saarin, tash tash waxaa kaama dhimayso. Commentka waa quudkayga, like-tan waa bariiskayga. Waa mahadsantiin. Maanta sheeko ayaan noo wadaa. Sheekadaas ayaan rabaa inaan soo tabiyo oon idin akhriyo. Waa qiso dhacday, yar ayay ku dhacday qisadaas. Anoo hadda kahor reer Facebook aan ahaa, anoo Facebook wareegaya ayaan wax ku arkay waraysi wiil laga wareysanayo. Sheekadii iyadoo qoraal ah ayaan soo qoray, then bahad iiga xiran Facebook ayaan usoo bandhigay. Aad ayayna uga heleen runtii. Waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado. Why not my TikTok followers or subscribers? Yeah, okay, insha Allah sheekadii ayaan idin akhrinayaa hadeertaan. Waxaa ka sheekeynaya inankii ay ku dhacday sheekada. Wuxuu yidhi: "Waan mehersaday, haddana waan ka murgooday." Micnaha intuu gabar buu qabay, xaas kale ayuu yeeshay. Meherkiisii kadib, micnaha guurkii gabadhii labaad kadib, murugo badan ayaa noloshiisa kusoo birtay. Okay, sababtay kusoo birtay horey aan ugu soconno. Wuxuu yidhi: "Ka hor inta aanan guursan xaaskayga dambe, waxaan lahaa xaas aad u qiimo badan oo ii dhashay laba ilmood. Waxa ay ahayd gabar kaftan badan oo ixtiraamta weligeyna gabar, yacni gabar kaftan badan oo ixtiraam badan ayay ahayd. Weligeedna wax xun oon dhibsado ama aan ku xasuusto ma aysan igu oran. Hagaag, waa gabar wanaagsan ayay ahayd." Wuxuu yidhi: "Waa ina ragii damiciise ee waxaa ii bilaabata hawo guur oo ah inaan gabar labaad guursado ayaan damcay. Weliba gabadha labaad oo aan isku baranay magaalo aan u shaqo tagay beri." Micnaha meel ayuu u tegay shaqo. Waad ka fahmi kartiin familada, yacni sida nolosha lagu maareeyo. Aabaha hadduu maanta magaalo kale uu shaqo ka helo, he will go there inuu xag kasoo shaqeeyo. Soo meeshii kalaa la isku bartay, abahile kaluu bartay ninkii. Kadibna gabadhii baan guur ka dalbaday, ayuu yidhi. Iyaduna way iga ogolaatay. Kadibna waxaan weydiistay reerkeedii, aabbaheedna wuu isiiyey gabadhii oo soo kaxayso ayuu igu yidhi, wadaad aan kugu meheriye. Abo abo fudeed badanaa, calafkana waa meeshiisa. Kadib waxaan qabsaday waqti aan reerka ugu tago meherka uu dhaco. Micnaha odaygii markuu la heshiiyey wuxuu yidhi: "De hagaag, waan ku siiyey gabadhii, la iman wadadii loo soo mari lahaa loo soo mar, bla bla bla." Adig gabadhii waa la siiyey, ninkii wuu guursaday, wuu mehersaday. Kabacdina dee wadaa lagu yidhi. Okay, wuxuu yidhi subaxdii aan micnaha maalinkii oo meherka dhacayay subaxdeedii ayuu wuxuu u yimid gabadhu qabay. Subaxdii aan gabadha mehersanayay habeenkeedii, ha waa habeenkeedii, macnaha beriyoo kale markuu mehersan rabay, caawoo kale, ilaa reerkiisa uun degan yahay moogta. Hadda reerkan waa reer cusub, hadda kadib loo guuri doonee. Subaxdii aan gabadha mehersanayay habeenkeedii ayaan xaaskaygii hore u sheegay inaan beri mehersan doono, inkasta oo aan ka dareemay in aanay igu faraxsaneen oo maawle kugu faraxsanaan lahayd balaayo ku qaaday. Inkastoon dareemay inaysan igu faraxsaneen, haddana wax dagaal ah imaysan muujin. Macnaha wax dagaal ahna maysan siin. Wuu ogaaday dee qofka qalbadiisa naxayso. Gabadhii wuu u sheegay. Okay, hagaag, waxba maysa oran, ma u furin, ma u xirin. Ninkan just howlihiisu iska watay. Wuxuu yidhi: "Waxaan la aqalgalay xaaskaygii." Okay, horta gudaha ugu sii noqona. Micnaha gabadhan markuu u sheegay habeenkii, gurigiisu iska galay oo iska seexday. Subaxdii quraacdiisa loo sameeyey, hagaag, qolkiisa jiifka kusoo labisto, dharkiisa arooska kusoo labisto, kaasha gabadheh isleeyahay xabadda waa u sheegta, macnaha fasaxaa tahay. Haye, wuxuu yidhi: Waxaan la aqalgalay xaaskaygii aniga oo ka maqnaa gurigayga muddo gaaraysa 14 maalmood oo aan shaqadayna fasax aan ka qaatay. Gabadhii la aqalgalay muddo 14 beri see camla sida two times uba ka dhigtay double. Maxaa toddobada hal mar lema ahaan jirino?
Laba gooruu galayba, 14 beri shaqadiisii iyo reerkiisii kale ka maqnaa. Okay, markii aan reerkaygii hore ku soo noqday ayaa waxaaba xaaskaygii oo aanba juuqba ii lahayn. Waxaad moodaa inuu shoog ku dhacay. Wax kasta aamusnaan ayay ku qabsanaysaa, kelmadna kamaba soo baxaysa afkeeda. Waa hagaag. Dee of course gabadh shoogu ku ridid, 14-ka beri uu la maqan yahayba, waxayba u tahay iyada show xiskeedaba maba joogabo, ninkaana damaashaaduba iskaga jira. Hayaay, wuxuu yidhi markii hore inay ii caroonaysa ayaa mooday, laakiin sheekada saas way ka duwaneed. Okay, sheekada saas way ka duwantuu yidhi. Muddo bilo ah markii ay sidaas ahayd eeba shaqadeedaba dhanba aamusnaan ka dhigatay, welibana ay tahay fool sadkeedii go'ay. Hayaay, gabadha uuray lahayd, fool sadkeedii go'ay ayaana siri bal gabadha sidaan kuma eegan kartide, dalxiis yar u saar oo soo maslaxay oo masirtirna sii. Okay, maxaa xigay? Waxaan weydiiyey yidhi safar dhulka ah ama cirka ama badda midka ay xiiseynayso. Waxa ay doorato yidhi safar badda ah, maadaama aynan hore doon u raacin. Hagaag, waa gabar sadkeedii go'ay 9 bilood ah. Waxaa layidhi micnaha aan ku maslaxay maadaama hadal dhan kaga waayey, sagaalkeedii biloodna ay tahay. Dee naagtii lala gursadana maxaa ila gursatay iyo waa ila gursatay juuq wala wax ka xanuun badan man aamusnaanta. Waa hagaag. Magaalo aan ku nool, wuxuu yidhi magaalada aan ku noolnahay yidhi magaalo la jaar ah oo bad leh ayaan dalxiis u tagnay. Kadibna waxa aan kiraysanuu yidhi doon, weliba aniga ayaa naakhude ama wade ka ahaa, maadaama aan aqaanay sidii loo kaxeeyo doonta. Micnaha maadaama uu xirfad u lahaa sida doonta loo wado, isagaaba naaqudo ka ahaa, qof kale umeys u baahan. Labadooda sidii dalxiis u aadeen, magaaladay deganaayeenna ma ahe, magaalo kale tageen, maadaama aysan magaaladay ku noolaayeen aysan wax bad ah lahayn. Waa hagaag. I hope inaan tabiyo fiican ahay, sheekadana idinku socoto. Okay, bes wuxuu yidhi goor casar gaaban ah ayay ahayd yidhi, mar keliya ayaan annaga oo ku jirna badda dhexdeeda oo weliba badweynta dhex marayna uu roobna qabsaday. Mawjadihii badda ayaa iyaguna nagu kacay oo doontii ayay kolba dhan u dhirbaaxeen biyihii. Wuxuu yidhi waan dawaqnay yidhi, jihadii baa naga luntay sidii roobkii noo hayay, annaguna kolba dhan ugu soconnay ayaa gabalkii noo madoobaaday. Abow abow, balaaya kasoo socota halkaas. Wuxuu yidhi waxaa iskugu kaaya darsamay madowgii habeenkii iyo madowgii badda iyo madowgii roobka. Waxa aanu galnay saddex madow oo cabsi badan ayaan isla soo darisnay. Waa hagaag, balaaya kula tagtay dheh, nabsiga gabadhaasaa kasoo bixi doonay arag. Wuxuu yidhi naxdintii iigu darnayd ayay ahayduu yidhi ee cabaar kadib ayuu wuxuu yidhi naxdintii iigu darnayd waxay ahayduu yidhi cabaar kadib ayuu ilmihii madaxii keenay. Waware, xaaladaas ayaga ku jiraana gabadhii fool qabatay. Waryaahe, i caawi ayay igu tiri. Oo maxaan kuu qaban karaa haddaan looxa sii daayuu yidhi, waanu halaagsamaynaaye. Anna wallaahi dhag uma dhigin balaaya kula tagtay. Wallaahi bilaa sheekada imise daqiiqay nagu socotaa? Oh my God, inaa idin dhameeya waa jeclahay dee. Part two inta looga sameeya mise waan sii wadaa? Tata part two. Haddii aad xiiseynaysid sheekada part two, fadlan hoos iigu soo qor commentigaaga aan arko sheekadan oo dhamaystiran. Aad iyo u macaan badanta, aad iyo u qiiro badanta. Fi amaanillah. Tata Manaal Production.